Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Marka aynu ka waramayno culimadii muslimiinta, kama eegayno nasabkooda iyo halka ay kasoo jeedaan, balse waxaanu taaban doonaa raadkii cuslaa ay kaga tegeen ummadooda. Halbeegga saxda ah u isticmaalaa Islaamku ma aha nasab iyo magac, balse waa qofka sharaftiisa iyo karaamadiisu waxa ay ku jirtaa hadba intuu Alle ka cabsado. Xasan binu Yasaar Albasri aabihii waxa uu addoon u ahaa nin ka mid ah Ansaarta, hooyadiina waxaa xoreysay sawjkii Nebiga Umu Salama. Waa sayidu taabiciin. Waxa uu ahaa caalim ka mid ah culimadii muslimiinta, kuwaasoo ka faallooda xadiiska iyo fiqiga. Waxa uu ku dhashay magaalada Madiina dabayaaqadii khilaafadii Cumar binu Khadaab, sanadu markii ahayd 21-kii Hijriga, kuna beegan 642-kii miilaadiga. Sida ka muuqata, Xasan Al-Basri waxa uu ku dhex barbaaray saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo uu kala kulmay cilmi fara badan. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka isagoo 10 jira. Madaadiisu markii ay gaadhay 15 sano, waxa uu u rixlaystay magaalada Basra, taasoo uu kala kulmay qaar ka mid ah saxaabadii Nebiga. Saxaabadii uu wax ka wariyey waxaa ka mid ah Nucmaan binu Bashiir, Jaabir binu Cabdillaah, Ibnu Cabbaas iyo Anas binu Maalik. Xasan Al-Basri waxa uu ahaa mid laga haybadaysto, Allana uu ku manaystay aftahanimo. Waxa uu ku sifaysnaa xalaal miirasho. Waxa uu ahaa mid oohin badan. Ka dhimbiil qaadanayna waxa aynu soo aragnay waxaa lagu magacaabay Sayidu Taabiciin, kaasoo uu ku naanaysay khaliifkii weynaa Cumar binu Cabdilcasiis, kadib markii uu qaadi uga dhigay magaalada Basra. Xasan Al-Basri madarasadiisa waxaa ka aflaxday arday badan, kuwaasoo ay ka caan yihiin culimadii ugu waaweynaa muslimiinta soo maray. Waxaa ka mid ah Qataada, Waasil binu Cadaa, Ayuuba Sijistaani, Maymuun binu Saada. Xasan Al-Basri waxaa laga dhaxlay hadallo ku meeldhiga, kaasoo ku wareega dadka afkooda lagana dhigtay maahmaah, taasoo lasoo daliishada goor iyo ayaanba. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Basra sanadu markii ahayd 110-kii Hijriga, waafaqsana 728-kii miilaadiga. Muuqaaladeena kale soo socda waxa aynu ku taaban doonaa hadaladii laga dhaxlay Xasan Al-Basri.